I grew my YouTube channel to over 7 million views last year using 11 Labs. So day one, I write all my scripts. Day two, I put them all into 11 Creative and use my voice.
War waa ninkii dhalinyarada ayaa usoo qorayseen "You look like Hindiyaanta looska gada."
Want more flexibility in your equity index trading?
6 iyo 8 daqiiqaydii oo 6 iyo 8 daqiiqo ilaa afuray ahayd ba imika.
Trade
Sharciga baneeyey Netanyahu in la taageero oo Xasan Sheekh la diido muxuu yahay? Waa ninkan dilaaga iyo jookarku fikirkooga ka hadlaya. Qof walba fikirkooga ka hadlaya. Madaxda maanta dalka joogtay ayaa yidhi qof walba fikirkiisu ka hadlaya. Maro buluuga cid qaadata ama ya qof maro buluuga sita loo xidhi maayo hore u yidhaah. Maalinta Hargeysa calanka Soomaaliya hadday dilaaga iyo jookarku la maraan, cid taa u eegi kartaa ama taaban kartaa ma jirto. Madaxdaa u bannaysay, taa u bayaamiyey, caaqilada u bayaamiyey, salaadiinta u bayaamiyey, sharciga salaadiinta.
What does therapy really feel like to me? It feels like I'm really
Asxaab, aad baa idin salaamay.
Here you go, bro. I got you. Nah, nah, bro. Don't cry, bro. It's all right, bro. I got you, bro. I might got some.
Fuck that! It's your fucking earphones. What the fuck, bro? Ow. Fuck you.
I'm sorry. Here you go, bro.
Ku istaagay.
I got you.
I don't want.
Guys, yaa life ah. Nosho life wuxuu ku macaan marka aad keligaa tahay.
Salaadu hadday hagaagto, noloshoo dhan baa inoo hagaagayo, ogaada.
Salaada hadday hagaagto, nolosha dhan baa hagaagto.
God, if I ever mishandled what I prayed for, could you please give me another chance to
And when I'm liking your story or your post, yeah, that's me directly kissing you on the lips. Yeah. Kissing you. You don't
Wait for it, wait for it.
Kansarkoo soo badanaya waa.
I never been with no one underage, but now I understand why this the
Yeah, birds in the trap, they gon' stink my serving the act.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رقت عيناي.
So how much do I owe you?
That's £7.
Ani dad ma lihi. Ani TikTok waxa i keenay dad la'aan waaye, ma fahanteen? Waa iska hadlaa, iska kee dhegeysta. Dad xumo qofkii ku dhaho dad laawo dhahaa la dhahay. Aan labadaba isku ka darsanta hadda. Bis waa iska hadlaa. Aan ma qabo geesinimo oo laifada aan ku koro oo ku nafis ma qabi. Been ma idin sheega. Laakiin waa iska soo duubaa, waa iska nafisaa. Ceeb miya? Dad ma caynay, dad ma cadaabay, ma isqaawinay. Ilaahay subxaana watacaala ku xiranahay, salaadeeda iska tukadaa. Halka shay aan ku tukada kaas waa. Khalad waa ka dhaqaaqay iyo xaaraan. Ilaahay waa imaqlaa.
Wallahi problem family baa haystaa malaynaya gabadha. Yaa ay wax ka xun ma jiro. Anuu saan aaminsanahay. Oo waxa ugu xunay qofka bini'aadanka uu soo maro, xaaladda ugu xun ee qofku soo maro weeyaan.
Marka ani ma arkino hooyaday wax weyn ii ahayd.